Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka bixisay safarkii uu shalay ku yimid magaaladani Hargeysa wasiirka difaaca ee dowladda Britain. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, ayaa waxa uu markii horreysay faahfaahin ka bixiyey booqasho rasmi ah oo dalka ku yimi xogayaha difaaca dalka Ingiriiska, Gavin Williamson. Wasiirka difaaca Somaliland waxa uu sheegay in dalalka Somaliland iyo Ingiriiska uu ka dhexeeyo xidhiidh soo jireen ah, booqashadana ay ka dhigan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa iskaashiga labada dhinac. Wasiir Ciise Xawar waxa uu xusay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah oo muhiimad weyn u leh ammaanka gobolka Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland waxa uu sheegay inay dhiggiisa ka wada hadleen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin qodobadan.
Boodkaanu ku qaabilay waxay ahayd booqasho runtii khaas u ah Somaliland, uuna kusoo tacabiray inuu yimaado Somaliland isagoo kasoo duulay dalkan waddanka kale, South Sudan, halkana direct uu yimi. Qorshahaasi waxay ama booqashada wasiirku waxay muujinaysaa ihtimaaha ama culeyska ama danaynta Somaliland ay u hayaan dowladdan Ingiriisku. Somaliland waad ogtihiin oo dal meel istraatiiji ah oo Horn of Africa oo ayaamaha kan berihii dambe marxaladiisa siyaasadeed isbebedeleysay baynu ku naallaa. Ahmiyaddeena iyo istraatiijiyadda dhulka Ilaahay nagu abuurayna ma aha wax maanta bilowday oo wax markii horena xitaa isku jiray Soomaaliya adduunku wada danaynayay, oo waxay ahayd meel focuska international community-ga berihii xitaa dagaalkii qaboobaa ee Eastiga iyo Westiga is haysteen meelay ku hirdamaan bay ahayd. Hadda aynu qaran nahay Somalilandna, dee maanta innaga noo hadhay aynu Somaliland u joogno, istraatiijiyadii iyo ahmiyaddii un bay weli leedahay. Waxaa xaqiiqa safarka xogeyaha difaacu wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number kow u ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo berihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu khaas ahaan wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaanu macnaha wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan mawaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa dee Ingiriiskuba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sector ka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarannimadeena la soo noqonay gacantay kula jireen oo waxyaala badan dhul badan bay naga saacidayeen. Haddana waxaan insha Allahu rajaynaynaa intii lasii labalaabo weliba ay kasii ballaadhato. Ahmiyad weyn bay noo lahaday shalayta boqoshadii wasiirkaasi. Waxaan u maleynayaa wasiirkii ugu mug weynaa ee abadi naga soo ofisad inaga yimaada dalkan Ingiriiska buu ahaa. Weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.